Waa beryo labaadi doono kiilagu bogsadayba uburutaare. Way bilatay bishii saamayd bushaaradeedan u baaqayaye. Waa beryo labaadi doono kii lagu bogsadayba uburutaare. Way bilatay bishii saamayd bushaaradeedan u baaqayaye. Banaan bixi, banaan bixi, bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada bandhiga Sharibo Show oo naga hadlayno banaanbaxa ballaaran ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada dalka Soomaaliya ee Xamar Cadey ama Mogadisho City, qofbasu u yaqaano, lagu qaban doono, halkaas oo la filahayo dad gaarahaya ilaa iyo 1 milyan oo qof inay berri Daljirka Dahsoon iskugu yimaadaan ee magaalada Muqdisho, iyadoo hogaamiyaashii hogaaminahayay shacabka Soomaaliyeed weligood ahaana midowga murashaxiinta Soomaaliyeed ee hogaanka dalka mardhow qaban doona, oo ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xuseen, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo hadde ayaga oo wata kabaaladoodii iyo waxoodii iyo adduunyadoodii, kooxihii muusiga bambeyda, ciidamadii oo amniga sugahaya, dhammaan layskugu imaan doono maalinka beriya haddii Ilaahay idmo Daljirka Dahsoon. Shacabka Soomaaliyeedna ayagoo qurxoon oo wada dharkii ugu dambeeyey sida ciiddii wata, kabahoodu luutijeysan yihiin, ay halkaasi iskugu imaan doonaan kuna soo bandhigi doonaan shucuurtooda iyo Soomaaliya inaan looga baahnayn nin kursi isku dhejiya ama dictator, taasi oo beesha caalamkuna ay berito iyo saxaafadda caalamiga midda gudaha iyo dibaddaba ay ku hayaan indhaha. Magaalada Muqdisho ja waxaa ka degay TV-yaal caan ah oo ka socda CNN-ka, Sky News, Aljazeera iyo saxaafadaha caalamka oo dhan ba halkaas kugu tegey, iyo kuwa gudaha iyo kuwa meediyaha Soomaaliyeed oo dhanba oo annagu aan ka mid nahay halkaasi goobjoogayaal ay inoo joogaan oo halkaasi ay nooga soo warrami doonaan. Haddaba dadka Muqdisho waa inay berita soo baxaan ayaga oo kabahooda luutijeysan yihiin, dharkooda ay isa saaran yihiin, banaanbaxana kasoo qayb qaadanahaya haddii Ilaahay idmo.
Ay diidaan cid aan sharci ahayn inay xukunto dalka. Waxaa ka jira, saa la socotiin, waxaa waaye madaxweyne xilligiisii dhammaaday oo raba inuu sharci la'aan ku joogo dalka. Hadday hirgashanay waxay noqonaysaa taariikh. Hadday dadka Soomaaliyeed ay diidaan ee khaasatan magaalada Muqdisho ku dhaqanna, waxay noqonaysaa taariikh kale oo ay ka hor tageen nidaam kale talis ah ama sharci la'aan inay taliso.
Waa sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadani ahna musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Meesha waxaa weeye shucuurta shacabku ay muujinahayaan iyo dictatorka sidii layskaga ridi lahaa oo looga qaadi lahaa meesha, madaxtooyadana looga soo saari lahaa. Waxa weye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan wuxuu baday, waa ujeedaan, doorashuu xataa qaban waayey. 4-tii sanana wuxuu mashquul ku ahaa inuu maamulada la diriro, Puntland la dirir, Jubbaland, Galmudug, Sunna Wal Jameeca, Hirshabeelle, maxaa la yihahdaa isha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasuu mashquul ku ahaa. Wax uu mashquul ku ahaa oo kale ma aysan jirin. Dal iyo dad waxba umuusa qaban, wax uu soo qabtayna lama arko. Maantay wax lagu xasuusan doono oo laleeyahay Farmaajo waa lagu xasuusanayaana haba yaraatee ma ay jiraan. Banaanbixiiba marka iyo dabaaldegii ayaa inoo soconaya caawa ilaa iyo berri.
Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaaray.
Beriya haddii Ilaahay idmo banaanbaxa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan waa inay berito ayaga oo taagan oo shucuurtooda muujinaya, baqdinta la gelinayo beentaana waxba kama jiraan, oo ah waddooyinka la xirayaa iyo waxaas wax ka jira ma jiraan. Ciidamo lixaad leh oo xoog badan ayaa ammaanka sugahaya. Cid walba isku dayda inay bannaanbaxa ay soo weerarto ama ay khallaaso ka geysatana, mas-uuliyaddeeda iyada ayaa qaadaysa. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed uma baahna dictator, uma baahna nin si xun u fekera. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed isku duubnaato ayaa loo baahan yahay, dowladnimadeeda iyo qarannimadeedana ay ka shaqayso, insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddaad ku cusub tahay channelkana Shaariba Showna ama bandhiga Shaariba Showna, fadlan subscribe ka saar si aad mar walba aad nala socotid oo halkaan aad ugu noqotid bahda Shaariba Show TV. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin in allaale iyo intii subscribe-ka hore u saartay bandhiga Shaariba Show. Inta kale oo kusoo biiri doontana waxaan leenahay madaxa inoo saarantihiin, idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Calanka la bidhansanaaye lagu barbaarayo.
Dadko buko ciyaar bilaabo la beretansiya.
Gobanimada boobe.
Mabemba wataynu bodne bi
xorriyadii u beeraaqayne.
Dadko buko ciyaar bilaabo la beretansiya.
Gobanimada boobe.
Mabemba wataynu
bodne bi xorriyadii u beeraaqayne.
Bannaan buxu waa bannaan bixi.
Banaan bixi, banaan bixi. Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaarayo.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa, intaasaan kusoo koobaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa inoo beritii warbixinada aan kasoo gudbin doono, Ilaahay hadduu idmo, halkan bandhiga Shaariba Show. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa suulka iyo subscribe-ka channelka inaad inoo saarto si aad noo dhiirigelisid. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhammaan madaxda sharafta halkan joogta, murashaxiinta xilka madaxweynaha sanadkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhammaantoodna xilal qaran soo haayeen, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waa Daljirka Dahsoon, waa meesha aan rajaynayno berri insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaco mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga, maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladda oo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato, dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer oo safka ugu soo jiray inuu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay kasoo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah.
Waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed. Dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka mataqaanaa murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweyne waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa ogolaayey, ogolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been? Qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi waqtiga waa kaa dhammaado, soco. Madaxweyne, waqtiga waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashadeena adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeedadiisu waa intaas. Aad iyo aad aa mahadsantiin.
Waa beryo labaadi doono kii lagu bogsadayba u buruud saare. Way bilatay bishii saamayd bushaaradeedan u baaqayaaye. Waa beryo labaadi doono kii lagu bogsadayba u buruud saare. Way bilatay bishii saamayd bushaaradeedan u baaqayaaye. Banaan bixi, banaan bixi, bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbadhaadhay.